Maxaad natiija?
Waxaan promote garaynaa inaan gadno wixii Soomaaliya ka soo baxa, especially in jaadka la qaadaya xagga la geenaya, diyaaradaha geeya, in waxaan kusoo qaadno.
Maxaan kusoo qaadnaa?
Waxaan kusoo qaadi karnaa kalluunka.
Qaadi karna, laakiin meeqa sana la joogo?
Meeqa
Qaad sun ah inoo geeyaan, anaguna waan usoo
Qaad sun keliya maaha iyo sigaar, labadooda isugu keeni laba sun. Marka maalin
Annaga fish la soo dhoofiya haddaan u sheegayo meesha.
Madaxweynaha.
Annaga waxaan nanay fish haddaan soo dhoofin, health food baan idin keenaynaa, adigu sun baan
Anaga sun baa noo geysan, anaa ku
Sit down, siyaasada.
Gal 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 gal. Live waay, waxaan live waa ka bix meesha.
Meeshaan waxaa waaye head of immigration office. Xasan xafiiskiisii waaye. Xasan salam.
Qof hadduu soo dalbado passport, how long ay ku qaadataa inuu helo passportkiisa? 2 weeks, 3 weeks? 2 weeks. Why 3 weeks? Miyaan laga ma jira emergency? Lacag isla saara haddaa aragtid, adduunka dhan waa jiraa emergency. London hadda one day buu sameynayo.
Iyaga waxba laga qaadan.
Qolada xagga joogtay idinka lagu sheeg marka waxaa soo dedeji.
Baasaboor aan aniga ogeyn xag lagama bixin. Hadduu u baahdo xataa agaasimaha guud ee hadda su-aal siiyo, anuu isoo wacaa, anaa u diray email, sidaas aa soo
Teeda kale wuxuu leeyahay 3 weeks wuxuu leeyahay Jumca xagga lagama shaqeeyo. Sababtii xadda waa xiran. Marka 3 weeks marka 9 bar waxay imaanaysaa.
Waa 16 maalmood.
Dhinacaada qofkii emergency xanuunsan oo kaleeto Muqdisho inta waaye hal maalin lagu sameeyo. Iyagoo waxba laga qaadan soo mara jirta aan qaadi jirnay express iska joojin.
Express xaq waa loo leeyahay, express waa la ogyahay sababtoo shaqa dheeri
Express excellence waa maslaxadda keliya oo lagu maareyn karo shaqada.
Shaqa dheeri hadda waa loo qabanaya.
Bas waa ka hadlaynaa.
Aniga Ingiriiska wuxuu ka joogaa baasaboorka caadi markii lagu siinayo ballan baa lagu qabanaa. Ballantaas markaa ku tagtid, isla markii baa lagu siinaa. Ballantana waa 10 week gudaheed. Isla maanta markaad tiraahdo 100 waa laga qaadaa. Laakiin isla same day Lagu siinaya.
On spot. Intan marka waxa waaye qaybta loogu shaqeeyo waaye. Sawirada
Dadka intay fadhiistaan miyaa?
Geli.
السلام عليكم. Hello. How are you? Yes. What do you do?
Margaret waa dadka first xafiiskan ka bilaabo waaye. Maalinta la furay. The first day xafiiska la furay. Gabadhii timid waaye. So she was working different department, but so far now she is working with the, they work together with Mahmoud. So part of the
Haye, iska warrama. Culayska sheega, maxaa ka dalabaadka timaadiin? Ya?
Safiirka cusbaa waaye lasoo magacaabay, maasha Allah.
Hala sheego waxa aragtay.
Okay, istaag.
Meel ay shaah ka cabaan leeyihiin. Meel ay shaah
Codsiga waa sheegi kartaa maanta.
Problemka anaa sheegay, sababtoo ah exact time passportka kusoo baxaya waqtiga exact ma lahan. Mar bilay qaadanaysaa, marna ka yar, marna soo in loo sameeyo waqti xadidan.
Waqtigaas waqtigaasa kuu soo baxaya waqtigan uu ku helay ballanta loo qabtay. Great, waa efficiency efficiency. Hada waa saxin, waa saxin. Waxaan rabaa dadka haddaan sugayo
Gadaal soo bax, gadaal soo bax.
السلام عليكم. يلا يا سلام فعلا.
Diyaar waa diyaar. May lagu jiro. Far Soomaaliga inaad ku qorteen aad u fiican.
Xadiiska ay soo gudbiyeen waa
May waa soo gudbiyeen, laakiin qorista inay iyaga kasoo dhamaadeen. Anagana kabacdii warqadahaas kan qaadno aan markaas aan soo gudbiyeen kan waa kan waxaa kii ku maxaa soo warkeyga handi waaye. Hadda wanki lambarkaa ka qaadi baabuurka kala saari kan 4K shaqeeya 2 sano shaqeeya. Gacanta lagu hayo. Kan waxaa iskale shakhsi niman doona shakhsi
Ya?
Baabuur qof kastoo yimaada baabuur waxaa ku saasay fadhiisan baabuurkan suuriya lahaan jiray kanaa baabuurkiisa laakiin baabuur isticmaalaya isagaas
Waxaa la rabaa
Halkan waa la weydiinaa kan waa loo sheegaya halkan.
Badan haystee.
Comfort zone.
Isku ilmaamaya marka meel isku ilmaamaya in laga tago, laakiin meel iska cararaya.
Yeah. Left for left for brother. ثلاثة marka.
I'm sorry.
Dadkan meel ay shaaha ka cabaan, qof Soomaali ama sandwich isaga gato sababta dadka 8 saacad ama hal ay fadhiyaan. Si aan loo dhihin hebel baa hebel u exdina dee mashiinka, how much it cost mashiinka number.
Programka waxa waa socdaa weli, waxaa waaye sanduuq caawintan derbigan ku dhegan qofkii imaado oo meel meesha lagu gaaro. Midda labaad maxay tahay? Dadka markay yimaadaan in lambar qofka ku horeeyay inuu la hadlo inuu dhihi lahaa hebelaa inta la igiis marka labadaas hadda dhismaha hadduu naga dhamaaday.
Nambarka intay goostaan, nambarkiisa markii loo yeero wuu soconaya, laakiin hebelna waa la
Markastana anaa qorshahan waxaa meesha aan ku guuro safaaradda inay guuro.
Kaas iyadoo socota kana waa iyadoo socota, kaas waa qaadanaysaa.